Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta quruxda badan waan jeclahay oo mataqaanaa channelkayga ku xiran. Welcome to my channel, soo dhowaada, waa idin salaamay. Caawa waxaan rabaa inaan idinla qaybsado yacnihii programka aan rabo inaan idinla qaybsado. Why aan u keenay, waxaan rabaa inaan idinla qabsado, sababtu maxay tahay? Taas weeyaan. Yacnihii waxaan doonayaa inaan wuxuu ku saabsan yahay ama aan doonayaa inaan maaragtay ka hadlo ninka waddankan Britain oo hadda ka hor aan soo dhigayay oo naagtiisa, maxaan ku dhahaa, xeradhaafka ku sameeyey ee naagta kale lagu qabtay, joornaalka kasoo baxa waddankan, maxaan ku dhahaa, The Sun la dhaho ay kashifeen oo ay soo dhigeen masawirkiisa isagii naagta kale oo usan qabin oo nin qabo oo isku dhegan. Ninkii shalay ayuu shaqada ka cararay ama, maxaan ku dhahaa, uu resign sameeyey, shaqada isaga tegey, uu ka tegey shaqada bacda cadaadis badan oo soo fuulay. Arrintana ma aha arrin mataqaan just ma aha arrin uu naagta keliya maaragtay yacnihii xiriirka uu la leeyahay keligeed inuu ku tegey, laakiin sababta aan u keenayaaba waxay tahayba kow inaan horta fiiriyo. Kow waxa waaye dadkan waddankan sanad adiga 2 sano wax yar la ayaa waxa weeyaan hadda dee waxaa lagu jiraa bishii toddobaad baa bilaabanaysa, laakiin bishii lixaad baan ku jirnaa, laakiin tii toddobaad waa dhaqsay bilaabanaysa. Sanadka ilaa iyo sanadkii tinkii inay tahay sanad inta cudurkaanu yimid adiga sanad 8 bilood, sanadii 9 bilood, waa 2 sano ku dhowaad. Waxaa jirta dadka lockdown baa la geliyey, sharciyaa la keenay. Waxaa la yiri waxa weeyaan qofkii sharcigaas jabiya 1,000 oo lacagtan waddankan ah baa la ganaaxaya. Waxaa la yiri dadka xataa qof hadduu idin dhinto, qofkiinu dhinto, qofkiina aad jeceshihiin dhinto, ma raaci kartaan. Waxaa la yiri haddii uu aroos ma jiro, wax kasta waa la diiday. Intaasoo dhan dadki isuma tegi karaan. Laba qof oo ilmihii awowaha u tagay waalidku uma tegi karo, ayeeyadu ilmihii ayeeyada u tahay uma tegi karto, walaalihii isma salaami karaan, caruurihii isma salaami karaan. Marka intaa oo dhan ayaa mataqaanaa waxaa jirtay dee in dadka la kala celinayo. Shuruucda la sameeyey iyo mataqaanaa dadka sidaas loo wax kasta looga celiyey oo shuruucda loo hoggaansamayey oo meeshii qofkii dee booliis xataa uu dadka ka kicinayay meelaha xataa hadday beeraha isugu yimaadaan, meel kasta isugu yimaadaan oo dee sharcigaas. Ninkan waxa waaye waa ninkii wasaaradda caafimaadka madaxda ka ah, wasaaradda secretary of mataqaanaa mental health, caafimaadka guud buu korka haystay. Maadaama ay taa ay tahay, yacnihii waxa weeye laba qodob ayuu jabiyey oo yacnihii shaqada uga cararay hadda oo looga cayriyo uga cararay. Labadaa qodob wuxuu jabiyey waxa weeyaan number one, inuu sharcigii kala fogaanshaha uu jabiyey oo dadka dhan qof walbaba uu yacnihii uu usoo maaragtay tacadi usoo dhibaatooday oo dadku ay maaragtay noloshooda usoo ugu soo yacnihii xadadeen oo nabad xakameeyeen naftooda oo yacnihii qof kastaba, qof kasto sharciga ka weyn ma jiro. Sharcigaas mataqaanaa baa lagu kala dambeeyaa qof walba sharciga oo weliba dee dad badan maaragtaa lagu qaqabtay oo maaragtay maalin kasta la didsanayo, la ceyrsanayo. Kow, sharcigii buu horta ku tuntay oo wuu jebiyey. Waxa weeyaan sharcigii qof aan ahayn asaga householdkiisa ama gurigiisa ka imaan ayuu sharcigii horta uu jebiyey oo yacni qof kaloo uu maaragtay wuxuu la yeeshay falgal.
Tan kale waxa waaye nin asagoo family nin ah oo man ah oo nin xaasle ah oo dowladdii dhammayd ka tirsan ayuu wuxuu sameeyey, mataqaanaa, weliba xaafiiska dhexdiisa waaye, meesha shaqada, meeshuu naagta ku dhunkaday oo asagoo ku dhegan kaamarada ay sawirtay. Arrintaasna waa arrin maaragtay ceeb ku ah. Horta labada arrimood ayuu shaqada ugaga degay, laakiin taas waxa waaye waa tii asaga ku saabsan iyo yacnihii shaqada uu ka degay. Iyo asaga wuxuu yiri, "Raallaha la iga ahaado, waxaan sameeyey waa wax qalad ah." Warqad buu usoo qoray prime ministerka uu ku leeyahay, wax badan baa, shaqo badan baa isla soo qabanay, waqti aad iyo aad u dhib badan baa isla soo marnay. Maadaama aan isla soo marnay, wasaaradda caafimaadka waa meesha keliya oo qof kastaba aan aad u jeclahay oo dadkoo dhanna ay jecel yihiin. Maadaama mataqaanaa ma aan rabo, maxaan ku dhahaa, yacnihii masii joogi karuu yiri, maadaama aan shuruucdii jebiyey oo maaragtay aan sharcigii aan maaragtay aan jebiyey. Dadkana waxaan ka codsanayaa buu yiri, dadkoo dhan waxaan waan cafis baan codsanayaa, maadaama maaragtay dee iyagoo iyaguba dhib naftooda xakameynayo dhibkaas soo maray, aan anigu shuruucdii jebiyey maaragtay aan ku tuntay. Waxaan ka codsanayaa inay maaragtay iga raalli ahaadaan. Hadda waxaan rabaa inaan aniga mataqaanaa arrimahan waa arrimo aniga quseeya waqtigan aadka xasaasiga u ah. Waxaan rabaa inaan caruurtayda aan la joogo oo aan maaragtay ayaa ii baahan. Maxaan prime ministerka shaqayntan kula soo shaqeeyeyna aad baad ugu mahadsan tahay. Maxaan ku dhahaa dee waa kaasaa. Waxaan rajaynayaa maaragtay warkiisida ma wada akhriyi kare, wax saas oo kale ah oo badan buu yiri. Madee warkiisa ma raba inaan sii dhammaystiro, laakiin intaasaan muhiimaddii aan kasoo qaadaya. Marka yacnihii waxa weeyaan taas horta waa tan guud. Tan kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan oo asaga isla arrintaa ku saabsan. Yacni waxaa laga yaabaa dad badan inay is tirahdaan, "Oh, maxaa anaga nooga xiran oo waa aad uga hadlaysaa?" Ama yacnihii maxaan ku dhahaa, muxuu inay dhahaanba, naag buu maaragtay xiriir la leeyahay, maxaa ka macnaa? Yacnihii horta qofkan asagii labadan qof horta waxa ka dhexeeya ama wax dhex maray waa wax labadooda u dhexeeya. Labaduna labadooduba laba qof oo reer loo isguursaday waaye. Laakiin markaan masawirka guud ka fiirino, xagga sinada aan iskaba dhaafno, masawirka guud aan ka fiirino, meeshaan ka fiirino waxa waaye ninkan horta nin nasiib badan buu ahaa. Waxa weeyaan hase ahaatee waxa weeyaan isagu maanta horta waxa weeye nin lacag le waaye, oo xagga naagtiisu lacag bay leedahay, asagu lacag buu leeyahay. Yani tuu naagtii kaleeto oo markii yacnihii uu xiriirka la leeyahay oo dee lacag bay leedahay. Weliba iyadu maalintiiba markii arrintii qaraxday, waxa weeyaan dharkeedii way aruursato, subaxiiba gurigii way ka carartay, because nin lacag le baa qabaa, way carartay. Yacnihii sheekadana waxay dhacday toddobadii mise adiga 7dii May inay dhacdaa u malinaya, bishii May, March ay dhacday. Hase ahaatee waxa aan rabo inaan ka hadla waxa weeyaan, fiiriya, wax kasta oo qofku uu ku socdo ama uu sameeyo horta cawaaqibkeeda waa imaanaysa. Ninkan nin wuxuu ahaa nimco haysta, Ilaahayna nimco siiyey. Nin wuxuu ahaa mataqaanaa nolol heer sare ah ku nool, shaqo fiican haysta, magac haysta, xaasle. Yacnihii nimcadii nicimkii Ilaahay siiyey buu wuxuu waaye buu xajin waaye. Wuxuu u dhaqaaqay inuu fusuq sameeyo, naag weliba mataqaanaa xafiiskiisa ka shaqeysa oo maaragtay inuu la tunto. Ayay Ayadiina mataqaanaa dee qof nimco haysatay ahayd. Magac horta kow magaciisii wuu bi'iyey oo ku magac seegay. Laba, waxa weeye, maaragta, careerkiisii wuu ku ciyaaray oo mustaqbalka dowladda cag dambe ma soo saarayo, waayo waxa weeye already waxa waaye scandalku ku dhacay. Waxa waaye khalaas, waxa waaye masoo rajo dambe oo siyaasad dambe iyo xukun dambe waa uga dhamaatay because ceebtii scandalku sameeyey. Tan kale waxa waaye, yacnihii waxa dhibaatadu tahay waxa weeyaan laba qoys oo dhisnaa ayaa burburay. Naagta ninkeedii iyo caruurteedii iyo qoyskaas dhan waa la baabiyey, waa burburay. Waxaa kaloo burburay asaga qoyskiisii baa burburay. Waxaa meeshii ka baxay is-aaminkii iyo isku kalsoonaantii iyo mataqaanaa iyo isfahamkii iyo raxmaddii baa ka baxday meesha. Waxaa imaaday mataqaanaa shaki baa imaaday, waxaa imaaday ciil baa imaanaya, waxaa imaadaya mataqaanaa caro, waxaa imaanaysa caruurtiisii isaga xiriirkooda inuu very difficult noqonayo oo aad u adkaanayo, waayo waxa weeyaan caruurtiisii mar dambe ma aaminayaan. Waxay u malaynayaan qof beenla ah oo meel uga dhacay oo aysan aamini karinin, aysan u arki karinin inuu role model fiican yahay oo uu yahay selfish ama egoist ama qol oo qof naftiisa ma ogi aan wax kale kala jeclayn, oo dadkiisa, familigiisa iyo xaaskiisa, hooyadood inuu meel uga dhacay oo damage u geysto oo dhaawacay, ayagana inuu meel uga dhacay. Marka dhibaatadaas ayuu mataqaanaa horta qoorta la galay. Qofka markii la ceebaynanayo alla kashifayana waa gaar. Qofkan keligii ma aha, dad dhan baa ku xayndaaban. Naagtan iyo ninkan labadoodu midkoodna keligood maaha. Faamiliyaha ku xayndaaban, caruur baa ku xayndaaban. Sidiisana qofka bini aadanka waxa waaye markuu wax samaynayo ama uu tallaabo qaadayo inuu laba jeer, saddex jeer fekeraa fiican. Wuxuu ka imaan doonaa, cawaaqibka ka imaan doonaa maxay tahay? What is the consequences? Okay, ceebta asaga haddii yacnihii labada dembigii ku jira iyagii oo la kashifay oo bannaanka lasoo dhigay oo intuu nacasnimadiisa ishayn waayey ninkan wiilkayga wuxuu, "Hooyo, wallaahi ninkan waa fool, waa caqli ma leh," buu yiri. Mugta ha caqli ma jiro yiri. Markaas wuxuu ku daray waxyaalaha xataa inaan ka sameeyo, maxaan ku dhahaa, cajaladan aan duuba, videogan bay ka mid tahay. Wuxuu yiri, Allah buu yiri, Ilaahay subxaana wa tacaala buu yiri, yacnihii arrintan sinada xaaraan keliya kama dhigin buu yiri. Not only xaaraan buu igu yiri. Anaa waxaa yiri, wuxuu yiri, mataqaanaa Ilaahay bilagu kashifayo fiiri buu yiri. Markaas waxaan ku yiri, haa, maaragta xaaraanta? Markaas yiri, may, xaaraanta keliya ma aha buu. Wuxuu yiri, xaaraanta inta keliya ma aha, waxoo dhan buu yiri. Qofka markii buu yiri inta nicim la sameeyey buu la siiyey, khayr la siiyey, waxa yacnihii uu barwaaqo ku jiro uusan fahamsanayn buu yiri, yacnihii dulliga uu ku dambaynayo. Meeshii oo dhan ba waxay noqotay meel oo iyadii oo dhanba maaragtay meel carigii oo dhanba, reerkiisii oo dhan buu baabi'iyey, wax kastuu baabi'iyey. Yacnihii sinadaas sayto uu sameeyey asagiyo naagta ay sameeyeen oo barwaaqadii iyo nimcadii la siiyey aysan samaynayn, ayagoo yacnihii selfishnimo iyo mataqaanaa iyo ayagu mataqaanaa inay dee balaayo duufsatay darteed ay sameeyeen. Keliya iyagii kuma ekaanin, haddana yaysan ku imaanin sida loo si fudud baa loo kashafo. Ilaahay minallah u kashafo oo ceebeebi, yacni ceebeeyey inuu xataa wuxuu awoodi waayey uu maaragtay meelahay ku dhudhuuman jireen markii horeba ay ku dhuntaan meesha xafiisyadii hortii oo kaamarooyinkii ay, maxaan ku dhahaa, saas ugu soo jeedaan buu naagta isku marmay wax maaragtay. Marka yacnihii waxa waaye waa wax cibri qaadasho leh. Yacnihii bini aadanku ma fekero, kama fekero Cawaaqib xumada ku imaanaysa kama fakero, yacnihii in Allah subxaana wa tacaala uu u jeedo. Marka hadduu kuu seetagi dheereeyana, mar un ay mar ku tahayba adduun iyo aakharaba kusoo qabanaya, waa uu kusoo qabanaya. Rabbi subxaana wa tacaala awoodda asagaa iskale. Qofku markuu dhibaato sameeyo oo qof kala khayaameeyo, deceiving uu ku sameeyo, khayaameeyo, oo uu bulshada khayaameeyo, oo xaaskiisa khayaameeyo, oo caruurtiisa khayaameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kashifaya. Xaaraanta uu sameynayey ceebtiisa lama asturayo, bannaanka loo soo bixinaya. Taas waybaa Ilaahay u leeyahay bini aadamku adiga waxa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: adigana waa tashataa, anna waan tashtaa. Qofka taladiisa anaana taladaydu ay noqotaa midda saxda ah oo suurta gasha. Yacni meel baad ka tashanaysaa, Allana meel buu ka tashanaya, talada Allahna xaqiiqda timaada. Marka asaga iyo naagtu waxay ku tashanayeen inay waxoodan xiriirkoodan wataan, waxooda qastaan, labadii reerna u kala naagtii iyo labadii ninkeedii iyo naagtiisana u kala hoydaan baba. Laakiin si fudud oo uusan filaynin baa mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku kashifo. Wakaa shaqadii waaye, wakaa maxaan ku dhahaa magacii waaye, wakaa maxaan ku dhahaa laga yaaba inay naagtiisa sida inay u joogi doonto iyo inay ka tegi doonto lama hubo, inkastoo dee ammaankii iyo wixii aysan jirinin. Marka yacnihii tanba keliya ma aha, bini aadanka waxaa la rabaa inuu ka fiirsado dhaqankiisa iyo actionkiisa inta aadan waxba samaynin, inuu qofku laba saar, saddex jeer, afar jeer fakero. Bini aadanka waxaa la rabaa nimcanka iyo nicimka Ilaahay ku siiyey inaa u shukriyo oo Ilaahay loogu mahadiyo. Bini aadanku waxay la rabaa inay ogaadaan inaysan maaragtay aysan waxa xun kusii socon doonin oo aysan awoodoodu siinaynin inay waxa xun kusii socdaan, oo Allah subxaana wa tacaala uu u jeedo. Wax xunna markay ilaa waqti yar ay ku soconayan loo soo tadgelin, laakiin sooner or later lasoo qabanayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barinaynaa inaa Ilaahayna kashifin. Khaa'inimaduna inay xun tahay. Wax kastoo qofka bini aadana ka ah khaa'imo, ama caruurtaada khaa'in, ama dowlad khaa'in, ama xooladad khaa'in, ama mataqaana wax kasta khaa'in, ama business dadaad ku wada jirtaan khaa'in, khaa'in qof ah Ilaahay waa soo qabanaya, sooner or later waa la soo qabanaya. Khaa'inna meel ma gaaraayo. Khaa'inna wuxuu burburinayaa jacaylka iyo raxmadda iyo naxariista iyo wanaagga ka dhexdhexeeya bulshada ama dadka ama qoyska ama dadka wax isku darsaday ama reerka wax isku darsaday ama caruurta iyo ninkiisa ama laafkaaga qofkaad jeclayd baad burburinaysaa. Marka khaa'inku faa'iido ma laha. Inuu wax la khaa'imana faa'iido ma aha. Waxaa fiican bini aadanka qofka inaad mataqaana aadan qofku USA khaa'imin. Haddii intaad qof khaa'imi lahayd, waxaa fiican inaad qofkaa runta u sheegtid oo aad tidhaahda sidaas iyo sidaas iyo sidaasaan samaynayaa. Qofku ama ha diido ama ha yeelo, laakiin inta aadan tallaabo qaadinin waa inaan fikirnaa, maskaxdayna ka fikirnaa: maxay ii keeni kartaa waxaan aan hadda samaynayo? Maxaan ku lose garayn karaa? Maxaan ku dhumin karaa? Ilaa waxa waaye waxa aad samaynaysid waa inaad ka fekertaa hadhow cawaaqibka ay kula tegi doonto. Maxaad ku lose garaynaysaa? Ma jacaylkaagii baad dhumin doontaa qofkaad jeclayd? Ma xoolahaagii baad dhumin doontaa? Ma awlaadaadii baad dhumin doontaa? Ma dadkaad wax isku darsateen baad mataqaanaa aaminaadii iyo trustigii idinka dhexeeyey ku dhumin doontaa? Ma shaqadaadii baad ku dhumin doontaa? Yacnihii ma sumcadaadii iyo magacaagaad ku dhumin doontaa? Intaaman tii Ilaahay la gaarinin waxaad ka fikirta inta kale. Markaa ka bacdi baa waxaa imaanaysa cadaabtii iyo tii Alle iyo cinqaabihii Ilaahay u degsaday oo diyaarsaday. Markaa ka bacdi bay imaanayaan. Marka waxa weeyaan sidaas, waxa weeyaan waa inaa qofka bini aadanka waxaa la rabaa tallaabadan qaadayno waa inaan ka fikirnaa before, waa inaan ka fikirnaa before.
Waa inaa aanan selfish noqonin saacadda, waa inaanan momentiga iyo daqiiqadda aanan maskaxdaydu ku koobnaanin. Qofku waa inuu wider maskaxdiisu waa inay noqotaa, mataqaanaa, ka fikirtaa waxa soo socda, waxa imaan doona, maxay keeni kartaa, maxay ii geyn kartaa, maxay, what's going to lead actionka hadda qaaday, where is going to take me, xaguu igeynaya, xagee buu igeynaya wax qashinkaa hadda qaaday. Yacni reflection waa inaan samaynaa intaanaan tallaabada qaadin. Waa inaan twice aan ka fikirnaa, three times ka fikirnaa waxa aan samaynayno, actionkeena hadda dhibaatada iyo consequenceska u keenayo. Waa aa mahadsan tihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Intaas baan rabay inaan waxaan u keenay, just inay aan mataqaanaa aan ka cibri qaadasho, maaragtay, something markaan reflected samayno u baahan inaan isweydiino waxyaalaha intaanan tallaabooyin qaadin ka fikirno darteed baan u keenay. Marka aad baa u mahadsan tihiin, waa idin jecelahay. Assalaamu calaykum and thank you for watching. Waa kaasa, khayr iyo bashbash baa idin rajeeyey.